Ugu horeyn waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariisto dhammaan saraakiishii, saraakiil xigeenadii ciidamadii difaaca Puntland ee ku dhintay dalkooda ayagoo difaacaya howlgallada buuraha Calmiska ka soconaya ee argagixisada Daacish lagu bartilmaameysanayo laguna soo afmeerayo. Intaa marka laga yimaado, waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee ku dhaawacmay howlgallada ay wadankooda ku difaacayaan ee argagixisada lagu bartilmaameysanayo. Intaa kadib, waxaa maanta hadalkaygu daaran yahay dagaalka bilowgiisii ee argagixisada Daacish lagula dagaalamayay. Shacabka reer Puntland waxa ay qaateen kaalin lixaad leh, hadday noqon lahayd qurbajoogta reer Puntland ee dalka dibaddiisa ku nool iyo hadday ahaan lahaayeen dadka reer Puntland ee shacabka ee ku nool gudaha magaalooyinka, ayadoo la socoteen in dagaalkaasi marka uu bilowday shacabku taakulada meel walba oo ay joogaan, kii lacag bixinayay, guddiga taakulada u keenayay, iyo kii raashin bisil keenayay, iyo midkii raashin ceerin keenayay, iyo reer miyiga oo runtii ayaguna xoolo nool furimaha keenayay, sida uu ahaa waa dareemi kardhaan. Maantay oo dagaalku gabagaba marayo oo aad la socotaan howlgallada habeen iyo maalin ka soconaya buuraha Calmiskaad, shalay oo u dambeeyey waxa weeye koox miinistayaal oo argixisada Daacish ka tirsan halkaa lagu laayay oo aad la socotaan. Waxaa moodaa maanta in bulshada reer Puntland ay seexdeen oo dagaalka bilowgiisii carcartii iyo dhiiranaantii iyo xooggii iyo narjigii faraha badnaa ee ku jiray maanta inuusan ku jirin ayaa muuqata. Taa anoo ka duulaya, waxaan jeclaystay shacabkayga reer Puntland ee geesiyada ee dalkooda jecel, dowladnimadooda jecel, ciidamadooda iyo wiilashooda geesiyaasha jecel inaan ku dhiirigeliyo hawl kama daalayaa weli waa hogadii. Hawshu maantay waxa weeye meeshii ugu adkeyd bay maraysaa, meeshu gabagabay maraysaa. Waad la socotaan, waxaa la yidhaahdaa 95% nimanka argixisada dhulkii iyo deegaanadii ay joogeen waa laga soo saaray. Maanta meelo yaryar ayay firxad ayagoo dumar iyo ciyaal ku gabanaya ay ku jiraan. Waxaa laga rabaa shacabka reer Puntland inay laba kicin inay sameeyaan, inay laba baraarug inay sameeyaan, inay waxa la rugcadaagii soo rogaal celi inay mar labaad sameeyaan, in ciidamada difaaca Puntland furimihii loogu geeyo taakuladii, in xoolo reer miyiga Puntland oo maanta dhulka in badan oo ka mida roobab ay ka da'een aan la soconno, walow qaybo ka mida roobabku aysan gaarin, haddana waxaa la rabaa shacabka reer Puntland in ay ciidamada difaaca Puntland taakuladii shalay ay bixinayeen mid la mida iyo mid ka badan in ay bixiyaan. Waxaa la rabaa ganacsatada ku sugan gudaha dalka inay taakulada bakhaarada raashinka iyo sahayda noocyada kala duwan ay taakulada bixiyaan. Gabdhihii sharafta lahaa ee geesiyaasha ahaa ee qurbaha ku noolaa iyo raggii qiimaha badnaa ee qurbaha naga jirana waxaa la rabaa in ay mar labaad dowladoodii iyo ciidankooda ay garab istaagaan. Waa ogtihiin dagaalku waa gabagabo, wejigii koowaad ee waxa weeye Calmadow lagu geli lahaabaa taagan. Kii waxa weeye Calbari, wejigii Calmadow iyo barnaamijkii Onkod, howlgalkii Onkod weli ma uu bilaaban, Hillaac gabagabo maraya sidaad la socotaan. Argixisadiina in yaroo naflacaariya oo u baahan in la israaciyo ayaa meeshii ku dhumaalaysanaya sidaad xoogaa lagu tihiin. Dowladda Puntlandna waxa ka go'an had iyo goor sidii howlgalkaas u noqon lahaa mid zero terrorism deegaanadaas Calmiskaad ah, oo dib dambe aan loogu arag Calmiskaad nafar dambe oo ah Daacish iyo wax la halmaala. Haddaba dowladdii iyo ciidamadii dagaalka oo ay ku jiraan waa la socotaan. Geesiyada reer Puntland ee bulshada ah ee shacabka ah ee mar walba dowladnimadooda taariikhda ku lahaa siday u garab istaagi jireen una difaaci jireen dowladnimadooda, maanta waxaa la rabaa in ay dagaalku waa gabagabo, inay taakuladii shalay ay bixinayeen mid la mid inay bixiyaan. Waad ogtihiin ciidamada dowladda Puntland habeen iyo maalin howlgallay ku jiraan. Rag baa qoraxda ah taagan, rag baa buuraha aragteen saaran, rag baa dhimanaya, rag baa dhiigbaxaya, rag baa qarax la kacaya. Maanta waxaa la rabaa dadka gudaha ku nool, hadday noqon lahayd reer miyiga xoolaha bixin lahaa, hadday noqon lahayd ganacsatada gudaha ku nool, hadday noqon lahayd gabdhihii sharafta badnaa ee gudaha ku noolaa waddanka gudihiisa ee burka iyo waxa weeye hilibka soo dubi jiray oo ciidamada furmaha ugu geyn jiray hadday noqon lahayd, iyo hadday ahaan lahaayeen dadkii qurbaha jooga ee goofanka ama deeqda maaliyadeed soo diri jiraba, waxaa la rabaa howlka madaalayaal weli waa hogadii. Hawshu hadda maanta waxa weeye meel fiican bay maraysaa in la israaciyo oo dalka difaaciisa gebagabada howlgalka maraya. Waxaa la rabaa inaanaan noqon dad ataxayaadkii ku dhuusay. Maanta meeshu meel laga hara maanta xaaladdu ma taagna, dagaalku gabagabu marayaa.
In waxa la sharaftii aad shalay ku bixinayseen maalka iyo dhiiggaba inaad sidii oo kale aad u bixisaan. Waxaan u hambalyeynayaa ugu dambayn ciidamada difaaca Puntland oo ah runtii ciidamo adduunka oo dhan uu isla qiray. Maraykanku ugu dambeeyey waad arkayseen sargaalkii u sarreeyey ciidamada Africom warbixintii uu warbaahinta siiyey uu runtii ku tilmaamay ciidamada Puntland ciidamo uusan waxa weeye marnaba suurayn karin sida geesinimada leh howlgalkaas ay u qaateen. Sababtoo ah caalamku wuxuu la yaaban yahay nimankan Daacish la yidhaahdo oo runtii dowlado annaga naga awood badan, naga dhaqaalo badan, oo Carab u badan, oo Ciraaq leh, oo Suuriya leh, waxa weeye dowladnimadoodii afka ciidda u geliyey in annagoo Soomaaliya qayb ka mid ah inan ku dhacaas aanu yeelanno, annagoo aan taakula waxa weeye dowlad shisheeye iyo mid sokeeye intaba aanaan ku xisaabtamayn, in caalamku uu makhraati ka noqday waxa la yidhahdo waxa halkaa ka dhacay oo runtii loo arkay haaf qiyaame inaan ku dhignay Daacish. Runtii ciidamada difaaca Puntland mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhiiggiinuna macno darro ma ahan, dhiiggiinu waxa uu ku baxayaa dalkiina iyo dadkiina iyo ubadkiina sida u badbaadin lahaayeen ayaa dhibicda dhiiggaayeeda ka timaada ay u baxaysaa. Waxaana la ogaanayaa ciidanka difaaca Puntland ee geesiyada dhibic walba oo dhiiga oo ka timaada waxa ay la micno tahay baasiin dab lagu shubay, holac iyo dab ayay ka karinaysaa howlgalkii difaacii dalka iyo waddankan sidii argixisada looga saari lahaa. Calmadow ayaa dhowaan bilaaban doonta markii Calmiska laga soo jeesto. Dadka reer Puntlandna waxaan rabaa inaan u caddeeyo mar koowaad iyo mar labaadba, Puntland gudaheeda argagixisa kuma dhumaalaysan doonto, argagixiso waxba uma yaalaan, argagixiso gudaha Puntland wax taakula ah iyo wax rabitaan ah midna uma taallo. Waxaa u yaalla argagixiso Puntland waa xabad iyo maarkulub. Waa salaamaya dadka reer Puntland.